Magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulkani Mandheera waxaa ku nool haween fara badan oo iskood u shaqaysta, cidna aanan ku tiirsanayn, kuwaasoo isugu jira kuwo ilmo agooma haystay iyo kuwo carmal ah oo ilmihii lagu dayriyey, nolosha reerkoodana la daalaadhacayo. Qaar ka mid ah haweenkaasi ayaa waxa ay samaysteen urur ay ku midaysan yihiin si ay si wada jira u wada shaqaystaan, waxayna hindiseen haweenkaasi inay caanaha ka sameeyaan yogurt oo ah ciir la casriyeeyey. Waxayna tababaro kala duwan haweenkani ku soo qaateen gudaha dalkani Kenya, iyagoona tababaradaasi ka helay hay'ado maxalli oo ka howlgalo dalkani Kenya, balse ma jirto cid ka caawisa dhanka agabka, kaasoo ay baahi badan u qabaan.
Caanihii markaad sokor ku darto kabacdi haddana waa yeelayeen 20 daqiiq kabacdi, 20 daqiiqa haddana dib u yeelayeen caanihii. Sokorta waad ku walaaqani. Wax cultures la caanaha goynayaa jirta. Annaga marka ma haysano cultures, waxaana la bariyay caanihii oo anagii aan tumiyeynayni oo ciirta ahay inaan ku darsan karno oo ayagana in fridge la geliyo, lagu kaydiyo. Markaas kabacdina aan ku tumiyeyn karnaa caanihii yogurtka aan ku sameyn jirnay. Caanihii waa la kari ayagoo la shaamiiray oo la kari oo jeega ku jiro oo yogurt laga rabo. Waa kuwaas, waan ku hagaajinaynaa. Waa caanihii ciirta ahay oo badelkii cultureska, waayo aniga cultures ma haysano, Mandheerana laguma sameeyo. Waa inaa Nairobi meelo fog ka tahay. Cultureska aan tumiyeynayna South Africa laga keenay, waa inaa meelo fog ay nooga yimaadaan.
Haweenkan ayaa caanahani ciirta casriyeysan ku sameeya rug ay ku leeyihiin suuqa xoolaha ee magaalada tan Mandheera, mana haystaan cid ka taageerta qalabkay u baahan yihiin.
Adoo kale aadmigana kumaan aragin, adoo kaleba aadmigana gacalo kumaba aragin.
Kolley yogurt dadaa dirsadoo Nairobi ka keensada oo gawaari ay ugu yimaadaan Mandheera. Yogurt waa lagu iibiyaa, waana argan Jabuuti 150 shinaa la iibiyaa. Maadaama aan dalkeena ku samayn lahayn, aan maantana dalkeena wixii laga qaadanaya countigeena Mandheera uu ahaan lahay, inkastoo Kenya isku mid ay wada tahay, waxaan codsan lahayn dakhligaas waan un yaraan lahay. Hadda meesha aad kiro kusoo baxaysa waan un naga yaraan lahayd inta haddii lagu hagaajinayo. Waxaan ka codsanaynaa si anaga company ahaan noola yeela oo caanaha yogurt aan kusoo saarno oon urur ahaan haweenka aan wax soo saar ku yeelano countiga Mandheera, mas-uuliyadda reer Mandheera. Taas ayaan ka codsan lahay.
Ururkani haweenka ee isu xilqaamay shaqadani adag ayaa haddii ay helaan cid ka taageerta agabkay u baahan yihiin, waxa ay ismaamulkani Mandheera ku soo kordhin karaan horumar la taaban karo.